Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana u meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa halkan inaan idinku iftiimiyo, kuwaas oo ay doonayaan madaxda dalka Soomaaliyeed inay shacabka ay ku marin habaabiyaan. Haddaba barnaamijkanin waxa uu ku saabsan yahay laba arrimood oo kala dhacay shalay iyo maanta. Arrinta koowaad, shalayta waxa ay ka dhacday masaajidkii uu ka khudbadeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weliba ku faanay inuu socdo bilaa istaaf ama bilaa gaadiid dagaal, gaar ahaan Cabdibile. Waxa uu ku celceliyey, welibana mucaaradka uu ku eedeeyey in ay tikniko ay wataan, welibana aysan suurtagal ahayn inay ku dhex wataan magaalada tiknikada, isaguna uu mar horeba iskaba diiday. Haddaba xogtii u dambeysay iyo muuqaalo faara ayaan idiin wadaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena barnaamijkeena kalena uu isaguna ku saabsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wakhti xaadirkan idinla hadlayo. Isaga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay lug ku marayaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho, iyaga oo sheegay inay furayaan wadooyin xidhnaa in ka badan 50 sano. Bal iyagana muuqaalkooda waan idinla wadaagi doonaa, faartii abid u weyneedna waynu ka daba tegi doonaa, sababtoo ah aniga xaqiiqada dhabta ah ayaad iigu imaanaysaa. Cidi mushahar ima siiso, imana laaluushto. Haddii aan laaluush qaadanayo mar hore ayaad arki lahaydeen, maalin kasta reer Qansax Dheere ayaan buudka kula tuman lahaa. Haddaba xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana muqadasa marka aad daawatid inaad sii sheergaraysid si aynu uga hortagno marin habaabinta ay madaxda shacabka Soomaaliyeed marin habaabinayaan, welibana been iyo turufo toorana ay u sheegayaan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 4ta bisha 10aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Maanta waa barnaamijkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxyaabo fara badan oo idinka qarsoon ayaan jeclahay mar walba inaan idinla wadaago si aysan madaxda dalku idinkana idin mara habaabin. Haddaba aynu kala qaadno labadeenna barnaamij. Aynu ku horeyno shalayto maxaa ka dhacay masaajidkii uu ka khudbadeynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadib caddaynta itus oo itaabsi ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay. Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uul maan arrin taas waay. War waxba ma diidanin, laakiin waxaan diidanahay dalkaani meeshii uu soo joogay ha sii joogo. Maalin dhaweyd saldhigii meeshaan ahay shilaa ka dhacay.
Waa tahay, runtii halkani waa masaajid. Halkani ma aha, waa marka koowaade, madaxtooyadii Villa Soomaaliya, mana aha aqalka golaha baarlamaanka, mana aha xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Halkani waa beydkii Ilaahay. Qofka ka dhex hadlayaana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sideedaba beydka Ilaahay waxa loogu talagalay waad wada garanaysaan. Ilmaha yar ee saqiirka ah haddii aad weydiiso wuu kaaga jawaabaya. Cibaado waxaan ahayn in lagaga hadlo looguma talagelin. Iska daa in laga khudbadeeyo oo meeg lagu dhex qaatee, xataa dadka masaakiinta tugsanaya ayaan loo ogoleen oo lagu amraa marka ay tugsanayaan inay bannaanka usii fadhiistaan, albaabka ay ku sugaan dadka soo baxaya. Waa tahay, aynu ku soconno. Xasan Sheekh Maxamuud isaga Beydkii Ilaahay shalay ku jira ayuu laba khalad galay. Waa khaladka koowaade, waxa uu meeg u qaatay xisbiyada samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Buudka ayuu si toosa ugala tuntay, isaga oo ilaaway inuu ku dhex jiro beydkii Ilaahay. Waxa uu mooday inuu filadii uu ka dhex hadlayo. Dembiga labaad uu galayna, beentii abid u weyneed ayuu sheegay. Runtii waan ka xumahay in qofka weyn ee mas-uulka ah aan idhaahdo been ayuu sheegay, laakiinse khalad weyn oo been abuur ah baynu dhahanaaye ayuu galay. Haddaba waxaan rabaa inaan labadaba aan idin faahfaahiyo. Waa ta koowaadee, xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedada wax uu ula hadhay ma jiro, isaga oo weliba qadarin waayey masaajidkii. Arinta been abuurka ahna waxa uu sheegay inuu isaga laftigiisu iska reebay baabuurta Cabdibilaha ama gaadhi kasta oo uu qori uu ku xidhan yahay inuusan daba socon, taas oo macnaheedu ay tahay in Muqdisho 100% ay safe tahay, taas oo macnaheedu ay tahay in madaxweynuhu marka uu garoonka ka dhoofayo, laga soo bilaabo filada ilaa iyo garoonka in aan la waardiyeen ayuu ku faanay, welibana ku celceliyey. Sida emotionkiisa ka muuqatana waad aragteen. Haddaba aan caddaynta idiin dhiibo si aynu mar kale isu soo laabanno. Muuqaalka halkan idinka muuqdaa waa baabuurta galbinaysa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ku socdaa ama airportka ama meelo kale oo uu shir uu ku leeyahay, waxaana ka horeeya baabuurtaas beebayaasha ah. Cabdibilahaba la qaataye, halkan waxaa ka horeeya waa beebayaal. Muuqaalkan kalena ila fiiriya, waxaa ka horeeya shan Cabdibile oo qoryo ku xidhan yihiin, Cabdibile kastaana 10 askari oo koofiyad casa ay saaran yihiin. Waxaan filayaa in aad labada muuqaal ee caddeynta been abuurka Xasan oo ka dhex sheegay masaajidka inaad iga haysaan. Haddaba waxaa jirtay muuqaal baraha bulshada lagu faafinayey oo lasoo jarjaray oo lasoo habeeyey, isagana aynu daawano, welibana waan idin sharixi doonaa. Waa muuqaalkan kale ee halkan idinka muuqda, waana aagga madaxtooyada marka uu sii gelayo. Waa run, wax tignika ah iyo wax gaadiid ah lama socdaan, laakiin laba gaadhi ayaa la socda. Waxaan filayaa baabuurtaasi waxa ay yihiin in aydin garanaynin. Haddii aad taqaaniinna, waxaa laga yaabaa 2% inaad garanaysaan. Aan idiin iftiimiya haddaba, waa baabuurka halkan idinka muuqda ee weliba anteenooyinka ay ka taagan yihiin, midna wuu ka horeeyaa, midna wuu ka dambeeya. Haddaba waxa ay yihiin waynu u soo laaban doonaa, aynu ku soconno. Runtii waxaan filayaa inaad muuqaaladaas caddaynta ah ila daawateen. Haddaba madaxweynaha maxaa ku kalifay inuu been abuur cad uu masaajidka uu ka dhex sheego, isaga oo ku ololeynaya welibana xisbiyada mucaaradka, iyagana raba inuu halkaas uu boynti uu ku helo si loo yidhaahdo Xasan Muqdisho nabadgelyo ayuu ka dhigay 100%? Runtii marka koowaad dhammaanteen waynu wada jecelnahay inay Xamar ay nabadgelyo ay noqoto, laakiinse waxaa khalada in shacabka la marin habaabiyo, in shacabka been loo sheego. Welibana aan mid idinku daro, arinta ugu cajiibsani waxa weeye madaxweynuhu marka uu garoonka aadayo ama uu shir aadayo ama uu golaha baarlamaanka ka khudbadeynayo, bal u fiirsada wadada uu marayo, 4ta subaxnimo ayaa lasii xidhaa. Cid mari kartaa iska daa, gaari dameer baa tiriye, one person, hal qof oo dhex mari karaay runtii haba yaraatee ma jirto. Marka waddo lasii xidhay dee keligii buu dhex mari karaa xitaa, sababtoo ah dhammaan wadooyinka hareeraha gaadiid baa yaalla, ciidamaa tuban. Macnaha wadadaas xalay ayaa laga sii shaqaynayay ilaa iyo maanta oo dhan. Marka waa safe. Marka Xasanow, in aad wadooyinka aad sii xidhato iyo in aad baabuurtaas aad kaxaysato ma aha inaad beydkii Ilaahay aad kaga dhex ololayso si aad shacabka masaakiinta ah aad u marin habaabiso. Haddaba in yar aan dib idin.
Celiyo, maxay yihiin labada gaadhi ee midna uu ka horeeyo, midna uu ka dambeeyo, welibana anteenooyinka ay ka taagan yihiin? Baabuurtaas runtii waxaa ku xidhan qalab cajiiba, welibana madaxda caalamka oo dhami marka ay safrayaan ama ay shir aadayaan ama ay garoomada ay aadayaan waa khasab, waad raadin kartaan, waad ku arkaysaa. Haddaba labada gaadhi waxaa ku xidhan qalab aan inaba caadi ahayn. Haddii wadadaas uu marayo madaxweynuhu 100 miinooyina lagu xidho, ma qarxayaan. Qalabkaas ayaa haynaya, way dul marayaan, gaadhiga madaxweynaha ayaa dul maraya. Marka ay dul maraan oo ay dhaafaan ayuu qaraxaasi dhacaya. Macnaha awoodda qaraxaas oo dhan ayaa meesha laga saaraya. Anteenada taleefanka ku xidhan qaraxa ayaa hawada laga saaraya. Aaggaas oo dhan haddii uu yaallo qarax way xakameynayaan, hawada iyo signalka ayaa laga saaraya. Lagama yaabo inta ay baabuurtaas ay marayaan meesha inuu qarax dhaco. Hadda maalinkii dhawato qaraxii ka dhacayay Villa Soomaaliya agteeda, markii ay gudbeen ayuu gaadhigana qarxay. Macnaha gaadhigaas qalabka ku xidhan ayaa arligaas oo dhan waxa uu ka dhigayaa bows ayuu wada saarayaa. Kadibna marka ay gudbaan wixii qarxa ha qarxaa. Waxaan filayaa inaad caddayntii itus oo itaabsiiya aad iga haysaan. Haddaba shacabow, ha ku sirmina siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa wada been abuur. Marka ay danta leeyihiin ayay wax walba ay ku awrkacsadaan. Haddaba maxaa dhacay maanta iyo wakhtigan aan idinla hadlayo? Muuqaalkan halkan idinka muuqda waa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano, saraakiil ayaa halkan lugeynaya. Waxay sheegeen in ay furayaan maanta dhowr wado oo xidhnaa in ka badan 50 sano. Waxa ay sheegeen inay safe ay tahay, welibana sida idinka muuqata wax ilaalo ahna aysan wadan. Haddaba inta aynan xogta rasmiga ah u gudagelin muuqaalkan, marka aad fiirisid maxaa kuu soo baxaya? Waxa uu daba socdaa hadalkii shalayto ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa Muqdisho waa safe, halkani waa safe, anoo staff la-aanaan socdaa, anoo bilaa tignikaan socdaa, anoo bilaa waxana ayaan socdaa. Hadalkii ayuu daba socdaa, sababtoo ah Ilaahay caqliga waxa uu ku siiyey inaad wax ku garatid. Haddaba aynu ku soconno halkan laftigeeda waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga laftigiisu kama yaraysanaya uu madaxweynuhu. Bal u fiirso cidda meesha maraysa, hal qof oo shacaba kuma jiro, hal bajaaj oo meesha maraysa kuma jirto, hal maamo ama dumar ama haween meesha maraya ku arki maysid, caruur meesha maraya ku arki maysid. Macnaha waa waddo mar hore ra-iisul wasaaraha loo sii xidhay. Haddii ay run sheegayaan Xasan iyo Xamse, haddii ay daacad ay ka tahay, maanta ha ku tagaan lug suuqa Bakaaraha, iskaba daa Bakaaraha, sababtoo ah waa isku raranta Kibeere oo kale. Dayniile lug kuma tegi karaan. Maanta ha baxaan iyagoo bilaa istaafa, bal Dayniile ha tagaan ama Sayidka. Sayidka iyo madaxtooyadu inteeba isu jiraan, ha lugeeyaan intaa. Wallaahi ma lugeyn karaan, wa rabbulkacba inaysan lug aysan ku tegi karin, iyaga oo aan wadada aan loo sii xidhin, iyaga oo aan dhammaan gaadiidka oo dhan aan laga joojin, iyaga oo aan baabuurta aan qaraxyada haygareenin, aan aaggaas la soo dhigin, iyada oo aan sirdoon iyo ciidamo aan lagu daadin. Wa rabbulkacba, allihii naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaaranayaaye, ma tegi karaan. War shacabka in la khiyaameeyo, lagu ololeeyo been abuur ma fiicna. Waxaad qabatay shacabku way arkayaan, waxaadan qabaninna waa la arkayaa. Marka ma aha in waddo inta laguu sii xidho aad ku faanto anoo bilaa boodhigaadha ayaan soconaya oo halkan maraya. War filada ka soo bax, adiga iyo Xamse oo isla socda, soo lugeeya oo ku imaada Sayidka ama meel 5 tallaabo u jirta madaxtooyada.
Lagama yaabo gaadhiga ka soo baxa madaxtooyada. Welibana arrin kale ayaan idin sheegaya. Arrintan waad isweydiisaan. Baabuurta halkan idinka muuqata ee faraha badan ee bullet proofka ah ee madmadow, ka uu madaxweynuhu ku jiro qof maanta ku dhaaran karaay wallaahi ma jiro. Dhammaantood waa shan meelahaas adigu, ama waa afar ama waa shan. Gudaha madaxtooyada gaadhiga uu ka soo fuulo cidi ma ogaay. Xataa baabuurtan madow dadku waxay moodayaan in wasiira ay la socdaan, in madaxi ay la socoto. Qayb baa maran, hal mid keliya ayuu ku jira isagu, kaana lama garanayo maka u horeeyaa, maka labaadee ku xigaa, maka u dambeeyaa. Cid ka warhaysaay ma jirto, cid ku jirtaa lama arko, taarikooyin male, qayb baa iska faaruqa. Macnaha waa si aan loo taarget garaysan, aan loo ogaanin gaadhiga uu ku jiro madaxweynaha. Haddaba shacabow, indhihiinna waa inaad kala furtaan, waa inaad kala ogaataan qofka wax idin qabanaya iyo weliba qofka idin dibindaabiyeynaya ee riwaayadaha iyo khiyaaliga idin sheegaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel fog ha la gaadhsiiyo si ay shacabka Soomaaliyeed iyo bulshaduba ay u arkaan xaqiiqooyinka dhabta ah. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, len iswadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.